Caqabadda hortaaga in dowlad dhiska Soomaaliya uu dhammaystirmo dastuurka waaye. Maxamed, meeqa sano ayaa dowlad dhis Soomaaliyeed lagu jiraa? Ka soo bilow 2004-tii, markii dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd lagu dhisay dalkan Kenya oo aan ra'iisul wasaaraha ka noqday. Meeqa sanaa ka dambaysa? Intaasoo sano ayuu kumeel gaar ahay. Intaasoo sano ayaa dowlad dhiska Soomaaliya mar un la xaqiiji waayey iyadoo sidii loo rabay. Caqabad kalena ma jirta, waa dastuurka qodobadiisu iska wada hor imaanayaan oo awoodihii oo dhan madaxa iyo mijaha loosu geliyey. Marka waa jeclaan lahaa, waana ugu baaqayaa baarlamaanka 11aad labadiisa aqal inay ku degdegaan oo ay dastuurka ka saaraan kumeelgaarnimada oo dhammaystiraan si ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatada uga baxdo.
Maxaa marka la gudboon ayaad is leedahay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalkeenu u yeesho dastuur dhammaystiran?
Horta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo hogaanada labada baarlamaan, labada aqal ee baarlamaankaba, waxaa la gudboon inay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed fiiriyaan. Waxaa la gudboon inay fahmaan caqabadda hortaaga in dowlad dhiska Soomaaliya uu dhammaystirmo dastuurka waaye. Qaar waxaan maqlaya dhahaya dastuurka la bedel baa, dastuurka Qur'aan maaha. Waxaa marba uu la saan qaadayaa danaha dadka iyo ummad shacabkaas iskale. Waa la bedelaa. Waxaa loo yaqaanaa documenti nool ama living document. Maanta qodob baa aan loo baahnayn, berita in la bedelo ee loo baahanayaa. Marka dastuurka in la bedelo aayado Qur'aana maahina, waxaan rabnaa maslaxadda ummadda Soomaaliya in lagu saleeyo. Caqabadaha dowladdu ka dhismi weysa ee intaasoo sano ee aan la soo jiitamayno la soo daalaadhacaynana in laga gudbo, dastuurka in la saxay u baahan tahay.
Qodobo qaar in wax laga bedelo dastuurka sidee u aragtaa?
Waaba waxa aan isbeddel laga sameeyo. Waxa caqabadaha aan ka sheekeynayo dowladda Soomaaliyeed ka dhismi weysaba waa qodobo dastuuriya oo waktigoodii dhammaaday ee la rabo in laga gudbo maantoo kale.
Aan idhaahdee, ma jiraa qodobo caqabad ku ahaa Soomaalida oo ku jira dastuurka hadda ee ku-meelgaarka ah oo aad ku talinayso markaas in la bedelo?
Waxaa ka mid ah qodobadii iska hor imaanaya ee awoodaha hoggaanka ama awoodaha xukunka qaybinaya, oo anigu hadda ka horna si cad baan u sheegay in madaxweyne la doortana waa la yaqaanaa ee uu awoodda dalka hogaamiyo, asagu fuliyo, ka mas'uul noqdo midnimada dalka iyo dastuurka ilaalintiisa iyo madax banaanida qaranka inuu asagu mas'uul ka yahay. In madaxweyne nominal oo magacuyaala la sameeyo iyo ra'iisul wasaare la doorto, shacabku doorto oo awoodi iskale asaga way jiraane, labadaa in mid la helo mooyaane annaga meel u dhexaysay ku dhimata Soomaaliya. Waana waxaanu leeyahay dastuurkeenu labna maaha, dhedegna maaha. Marka waa inuu labada mid noqdo.